Waxaynu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa bishii Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka islaamka hadiyadda uga dhigay, waana hadiyad qaali oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey dadka markaa muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Hadiyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinayo ay ka mid tahay bisha Ramadaan in laga faa'iidaysto, lagaga faa'iidaysto sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa inoo tilmaamay baa markaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa bisha Ramadaan markay timaado in juhdi badan markaa la geliyo camalkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala aad la hortegayso. Waxaa laynaga rabaa bisha Ramadaan inaynu ku soo dhoweyno qalbi wanaagsan iyo qalbi iimaan ka buuxo, iyo innagoo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ku dadaalayna baa laynaga rabaa bisha Ramadaan inaan soo dhoweyno. Bisha Ramadaan waxaan ku soo dhoweynaynaa cibaado iyo camal wanaagsan oo Ilaahayna rajaynayna subxaana.
Faraxsannahay bishaa barakaysan Ilaahay subxaana watacaala auna waafajiyey inuuna soo gaarsiiyo, maadaama caawa noo bilaami doonto insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaa inay noogu bilaabanto si caafimaad qaba iyo mataqaanaa nabadgelyo iyo iimaan iyo amni. Muslimiintana meel kastay joogaan waxaan u rajaynaynaa ammaan iyo nabadgelyo iyo mataqaanaa in Ilahay subxana watacaala bishaa barakaysan insha Allah Ilaahay waafajiyo. Waxaan kaloo mataqaanaa u mahadnaqayaa ama ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Somaliland meel kastay joogaan inay mataqaanaa bishaas si fiican uga faa'iidaystaan, inay bishaas waa bil.
Waa bil mudan runtii in laga faa'iidaysto, qofkuna uu naftiisa wax badan oo uu ka hagaajin lahaa ka hagaajiyo. Runtii waxaan odhan lahaa waa jaanisyada qofka muslimkaa soo mara ee tirsan ee cayiman. Waxaad mooddaa dad badan oo inala soomay inayna firaaqadan iyo jaaniskan maantaan haysanee Ramadaantii noo soo gashay aynaan helin. Alxamdulilah baan leenahay intii heshay firaaqada.
Ku bixiyaan kuna dadaalaan acmaasha saalixaadka si ay maalin ay u anfacdo. Walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaalaha wakhtigan lagaga faa'iidaysan karo in towba caajila la sameeyo oo dunuubtii hore ee qofku uu ku soo jiray inuu ka dhex baxo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi saafiya iyo acmaal saalixa uu ku aqbalo, oo daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noqdo mid nashiid oo u firfircoon. Sidoo kale waxaa.
Bishii barakaysnayd oo inoo soo gashay oo weliba caawa lagu soomayo bilaa shaki. Awal waxaa jiri jiray khilaaf la kala soomi jiray oo kala horreeyey, laakiin caawa muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaa lagu soomaya bilaa shaki. Intaasna waxa weeyaan waa nicmad Ilaahay inay bishii aan Shacbaan soo buuxsanay, kadibna aan bilaa shaki ku soomanno. Marka waxaan leeyahay bishii barakaysan hadday noo soo gashay, dhammaanteen intii Ilaahay gaadhsiiyey waa inay ka faa'iidaystaan oo ay bishaa waxa weeyaan mawsim aan inuu soo marayo aan la garanayn oo dad badan ayna gaadhin. Sanadkii hore inala soomi jiray oo inala tukanayey.
Bilaha kale waa bil Ilaahay ugu talagalay inay dadku ka qaniimaystaan oo ay had iyo jeer ay sameeyaan camal wanaagsan. Sidaa daraaddeed 30-kaa cisho waa in dadku ay uga duwanaadaan oo fasaxa wanaagsan ee Ilaahay ugu talagalay inay dadku ay ugu talagaleen in cibaado iyo la galo, masaajidda la galo, in wixii hore ay ku jiri jirtay in la iska dhaafo, in dadku ay sameeyaan sadaqad badan, inay sameeyaan, inay masaajidda galaan. Waxaan lagu baaqayaa dadka dhammaanteed Somaliland iyo dadka ku nool meel kastoo muslimiinta. Waxaan ka salaamayaa si wanaagsan baan u salaamayaa inay waxaan doon inay insha.
Bisha barakeysan ee bilaabmaysa caawa aad baan ugu faraxsannahay.
Haye, si fiican ma soo dhaweynaysaa markaa?
Haa, aad baan usoo dhaweynaa, waay muslimiin baan nahay, maaha in sisaan waxaan dee dhici karta inaan dee cibaadada.
Aanu jecelnoo dad islaamaanu nahay.
Haye.
Yaa
Haye.
wax alliya waxii la karsadaaba barakuu leeyahay, barakuu noo leeyahay, caafimaad bay leedahay, cimri dherar bay leedahay.
Haye. Haye. Ah.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa taateedana inuuna gaadhsiiyo, taana inaanu sama ku soonno annaga iyo ummadda nebiguba. Ilaahay hanoo barko, waa bishii nebigu inagu adkeeyey haddaynu islaannahay inaguna.
Aamiin, aamiin, Ilaahina gaarsiiyo. Aamiin.
Ramadaan ee kariim, wax aad iyo farxad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa maadaama muslim nahay meel kastoo joogno, muslimka meel kastoo joogana waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Okay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aduu yarigana wad. Hawya saxmasay, joog joog joog, hawya saxmee. Hooyo, bas xalwadana maan ku yar gogoynaa.